RRU ciidankay dhaxaan dhaqaale ay ku qaadan jireen mushahar ah dilalka Laascaanood ka dhaca iyagana fulin jiray. Waxgaradka Hargeysa Garowe tobnaayeen iyo Xamar. Bal qof magaaladiisa wax ku dilay aan garanay oo aan cidna godobka gelin waa dhibaato weeye. Waxbarasho may haysano, dadka qashkaa la siin jiray si aan aqoontooda wax aan kor loo qaadin. Hadda fiiri, amni may haysano, madaxa loo duubanayay oo jabhadda argixisadaasana baa leynaysay dadkii waxgaradka ah. Laba aragtina way kala haayeen. Kow, Laascaano in laga qaxo oo ay 20-ka sano soo socda ay magaaleeyaan Goosha Cadda ka mid ah meelaha ay rabeen ay magaaleeyaan oo xaafad kale oo Isaaq degan yahay inay ka asaasaan. Xaqiiq bay ahayd. Cabsi badan oo ay soo food saartay. Marar badan waxaa jirtay in hanjabaada laga soo diri jiray oo teleefano kale oo wadamo kale ay tii lasoo samaystay WhatsAppka la yiraahdo familkaaga tay familkaaga qof qof loo sheegay ilaa familka hooyo family la yiraahdo haddaanu qarax ku xiran, haddaanu dilayna, waxaasoo dhan baa jiray, caqabadaas oo dhan. Laakiin adoofteedii waan u bareeray. Cabsigelin iyo wax kasta oo ay isku dayeenna kama aan qaadan, waa ku adkaystay. Ilaahay fadligiina waa igu guuleeyey ugu dambeyn. U naxariisto dhalinyaro badan arrintaas aan ka wada shaqeyn jirnay, maanta waa halgamayaal, way shahiideen. Ilaahay ha u naxariisto, waxay u halgamayeen bayna u shahiideen. Marka taasi way jirtay. Waxaa jirtay marka 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo inaan calaamadii Soomaaliya iyo dareeskoodii ay magaalada xaflada ku qabtaan, si dhuumashaha muuqaalo ku duubaan. Markii muuqaaladaasi baxaan handadaad badan bay la kulmi jireen dabcan iyo caqabado badan. Marka dad diiran oo qadiyadeed bay ahaayeen, hadda farakaturis way inta ka nool. Ugu dambeynna dee markastoo xaflad iyo munaasabad ama barnaamijka la qabto, dad badan oo qurbaha joogay oo dismoral noqday oo niyadjab badan runtii uu ka muuqday, xoogaa way ku yara runtii nafis jireen, way ku farxi jireen runtii. Laakiin haddii la hermar la is wada dhiibo oo deere deere uma herdiya ay noqoto oo xaflad ba la qaban waayo, Soomaalidu maxay maqli lahayd? Waxay maqli lahayd in ay dadka deegaanku ay qaayimeen ama ay waxaweye qaateen aragtidii dusha lagaga keenay goonagoosadka. Marka taas alxamdulillah Ilahay waa noo guuleeyey.
Waxaad tiri caqabado family baa iga soo wajahay. Caqabadaha ugu waaweyn aad taaban karto?
Igu imaan waxa kamid horta Laascaanood ma imaan kareen. Laascaanood iska dayo, carro Dhulbahantee meesha magaalada Cayn ee gobolka Cayn Buuhoodle mooyaane magaalo kale oo aan imaan karay ma jirto. Dhulka kale ee Soomaaliyeedna dee khatar bay ahayd inaan imaado, sababta waxaa weeye marar badan oo waan sheegay jabhadda argagixisada SNM iyo kooxaha nabadiidka ee Soomaaliya dagaalada ay ku wada jiraan xiriir baa ka dhexeeya. Marar badan oo ishanjeebeen waxaa jira ay dheheen meel kasta Soomaaliya tagto ama qarax baanu kugu dilanaa ama solution ahaan baanu kugu dilanaa. Marar badan oo ay dheheen baa jirta. Marka horta Soomaaliya o dhan ba horta aan imaan karin. Taas horta caqabadda koowaad personal aniga taabatay bay ahayd. Caqabadda labaad ee aniga waxa weeye saameysay waxaa kamid ah familkayga baa la weeraray. Waxaa jirta in qoyskayga la weeraray, hooyada la weeraray, in walaalada la weeraray, qaarkood xabsigaa la dhigay. Waxaa jirta in qaar family kamid maanta ay Bandheere ku xiran yihiin oo ay darteed u xiran yihiin. Afnugaal Media ayay wada shaqeeyaan. 27-kii bishii February 2023gii ayaa maxkamad qaar lasoo taagay. Waxaa lagu xukumay 8 sano xadhiga. Anoo Cabaas Madani la xukumay 10 sano xadhiga. Articleka ay igu eedeeyeen waxaa kamid ah waxay dhawaan qaran dumis. Markasta oo gacanta lagu dhigo waxa weeye articlekaasaa lagu fulinayaa qaran dumisnimadaas. Waa dad riyo iyo dhalanteed ku jira weeye, nin qurba ku maqanoo weligood waxa weeyaan deegaankooda imaanay bay kuleeyihin waxaanu ku xukunay. Markaan dagaal baa Laascaanood ku socday, in fact magaalada majority inaga gacanta ku haynay. Marka caqabadaasaa ka mid a. Waxaa jiray handadaado badan oo family kula kulmeeyey, weeraro badan oo loo geystay, guryahooda lagu weeraray, cabsi badan oo ay soo food saartay. Marar badan waxaa jirtay in hanjabaada laga soo diri jiray oo teleefano kale oo wadamo kale ay tii lasoo samaystay WhatsAppka la yiraahdo familkaaga tay familkaaga qof qof loo sheegay ilaa familka hooyo family la yiraahdo haddaanu qarax ku xiran, haddaanu dilayna, waxaasoo dhan baa jiray, caqabadaas oo dhan. Laakiin adoofteedii waan u bareeray. Cabsigelin iyo wax kasta oo ay isku dayeenna kama aan qaadan, waa ku adkaystay. Ilaahay fadligiina waa igu guuleeyey ugu dambeyn.
Dhalinyaro badan oo sida aan ognahay waxaa jira dhalinyaro badan oo kula shaqayn jiray adiga gaar ahaan, halgankiina qayb ka ahaa, qaybtood inay xidhan yihiin, iyaga maxaa ka jira?
Waa run, xabsigay ku jiraan Mandheera. Tiraba afar ba hadda xidhan oo Mandheera ku xidhan. Waxaa la qabtay bishii August 27-kii 2022gii baa la qabtay qaarkood, waxaa la qabtay October baa la qabtay 22gii. Qaarkood markii mudaharadada la qabtay oo maalintii Laascaanood u yimid Garaadka guud ee mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, watay ka guureen magaalada, saldhigyada watay xidheen, maxaabiistii la raaciyay bay ku jireen, ilaa haddeena still way xidhan yihiin. Marka way jiraan dadkaasi dhalinyarada halgamayaashaas, laakiin waxaan uga gamacayaa in maanta xabsida Laascaanood ay nagu xidhan yihiin kuwii mujrimiinta ahaa ee falalka gurcaan argagixisada geystay.
Halgan dheer kadib iyo howlo badanaad soo qabatay, halgankii hadda caasimadda Waqooyi Bari lagu xoreeyey qayb intee la eg baad ku lahayd, inkastoo dee aad halgamaa rugcadaaya tahay oo waqti dheer aad soo bilowday?
Wallahi horta waxaa taa u canaan lahayd dadka kale inay sheegaan. Anigu haddaan sheego, dadka qaar baa waxay moodayaan inaan faanay moodayaan. Horta barnaamijkii ugu horreeyey ee la qabtay wuxuu ahaa, Allahu naxariistee, Hadraawi markii la dilay. Waxaa la dilay 26 December, 27 waa la aasay. Kacdoonkaas horta bilowgiisii waxa weeye dhalinyaradii deegaankaas ka lahayd. Anu waxaan qayb ku ahaa maalintii labaad iyo wixii ka dambeeyey inuu kacdoonkaas istaaginba, oo dhalinyarada aanu ka taageerno dhaqaalaha, ka taageerno aragtiyaha. Waxaanu ku dagaalamnay hal aragti. Bishii January 2023 bilowgeedii, 6 January ilaa iyo 27, intaas dhowrkaa maalmood inaan kacdoonku istaagin, dhaqaalo badan iyo juhdi badan baan garanay, aniga tiim badan oo qurba jooga iyo dad badan oo siyaasiyiina, ma rabaan hadda carabaabo, oo aan deegaanka qaarkood xitaa aan u dhalan baa jirta, xitaa aan shirar gallay. Sababta waxa weeye waxaan arkaynay haddii kacdoonkaasi istaago, one day hadduu istaago, odayaashii dhaqankan waa la kala furfuri lahaa, dhaqaala la siin lahaa, hawshuna saasoo kale ku dhamaan lahaa. Horey waxa u dhacday markii la dilay, Allahu naxariistay, xildhibaan Cardoofe, kacdoon noocaasoo kala dhacay. Guddi baa la magacaabay dhowr iyo afartana. Guddidii la magacaabay dhowr iyo afartanka ahaa waa la kala furfura. Marka wax uguma ah naguma ahayn. Marka waxaan mar walba ka cararaynay in tii maalintaasoo kale aanan dhicin. Runtiina dadku way bislaadeen, barnaamijyo badan wacyigelin waa u sameynay, xanuunkana waa gaadhay. Markii hadda example oo kale 2012kii oo kale markii shirka la qabanay, dadku may bislaan, qaar ba waxa arkay xal bay u arkayeen. Laakiin markaa aanu la dilay Hadraawi, dadkoo dhan halkaa u dhaaf waaya jabhadda argagixisada sano, sababtoo amni kumay haysan, horumar kumay haysan, dhaqaale kumay haysan, waxbarasho kumay haysan. Hadda fiiri, eliitkii deegaankan baa waddanka qaxay, dadkii waxgaradka Hargeysa Garowe tubnaayeen iyo Xamar. Bal qof magaaladiisi wax ku dilay aan garanay oo aan cidna godobka gelin waa dhibaato weeye. Waxbarasho may haysano, dadka qashkaa la siin jiray si aan aqoontooda wax aan kor loo qaadin. Hadda fiiri, amni may haysano, madaxa loo duubanayay oo jabhadda argagixisadaasna baa leynaysay dadkii waxgaradka ahaa. Laba aragtina way kala haayeen. Kow, Laascaano in laga qaxo oo ay 20-ka sano soo socda ay magaaleeyaan Goosha Cadda ka mid ah meelaha ay rabeen ay magaaleeyaan oo xaafad kale oo Isaaq degan yahay inay kaasaasaan, xaqiiq bay ahayd. Arrinta labaad, waxaa jirtay aara arowda ciidankay dhaxaan dhaqaale ay ku qaadan jireen mushahar ah dilalka Laascaano ka dhaca, iyagana fulin jiray barnaamij ay dhaheen argagixiso la dagaalan, iyagana barnaamijka fulin jiray, gaalada dhaqaale kaga qaadan jireen. Waxaa la socotaa mar ay dhaqaalaha gooyeen, waa tii ay isla markiiba Laascaano dadku dileen, dhaheen waqtaas weli waa socotaa. Marka waxaan isku dadaalay inaan kacdoonkaas istaagin. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Afnugaal meediana qayb weyn bay ka ahayd, warbaahin kaloo iyana shaqeynaysa way jirtay. Markii dambe dagaalku bilowdana, waxaan u malaynayaa intii bilow dagaaladu socday, xataa shaqadeedii aniga gaarka ahayd fasax baan uga qaatay si aan dagaalkaasi u update gareenno. Mar baan isku day inaan imaado, waxaan la xiriiray qayb ka mid ah ismada, waxay ugu dhaheen halkaas noo joog. Runtii shaqo culus waa ka haynay laba qodobba: arrinta media oo qeyb weyn ahayd, dadka in xogaha la siiyo, la wacyigeliyo. Hadda ciidankeena oo kale kala furin bay ku jireen wacyigelinta, TV-ga bay ka daawan jireen warbaahinta, hadday Facebook hadday YouTube tahay. Laakiin microphone til qaato way adkeed in meelaha xataa distanceka kala duwan la kala aado. Marka dadku halkaas fariimaan ka qaadan jireen. Waa qodob. Qodobka labaad, qurba joogtii baanu abaabul badan samaynay. Qofkii qaadhaan $1,000 bixin jiray, $2,000 buu bixin jiray. Waxaan sameeyey wadamo badan baan tegey. Jarmalkaan tegey, waxaan tegey Holland baan tegey, waxaan tegey Belgiumkaan tegey, waxaan tegey Denmark baan tegey, waxaan tegey Faransiiskaan tegey, waxaan tegey Sweden waan deganaan tegey. Intaasoo wadanba waxaan u marinay in aan jaaliyaduhu ay qaaraan ka bixiyaan dagaalkana qaybtooda u qaataan. Taasna qodob weyn bay ahayd.
Waayo, ciidanka dagaalamaya waxay ku dagaalamayeen waxay ahayn saanadii rasaas. Runtii qurbajoogta uga mahadnaqayaa, dhaqaalihii ugu badnaa bay bixin jireen, dadaal badan bay galeen. Intaasiba qayb weyn baan ka ahaa runtii. Dadka reer Waqooyi Bari o dhan baana si wada jira hawshaa u qabtay, waana ku mahadcelinaya dhammaantood yeelaha subxana wa tacaala inoo fududeeyey.